Dhowaan xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo sidoo kale Wadani ayaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waxay usoo jeediyeen dhaliilo culus oo ku aadan habka waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale nidaamka waxbarasho ee wasaaradda soo socda. Haddaba bal eedeymahaasi waxa ka jira iyo wasaaraddu waxay kaga jawaabayso si aan u ogaano, waxaanu xafiiskiisa kusoo booqanay afhayeenka guud ee wasaaradda waxbarashada, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oonu jecelnay inaan eedeymahaasi wax ka weydiino. Afhayeene, maadaama taa afhayeenka wasaaradda, bal eedeymahaasi ay xisbiyada mucaaridku inii soo jeediyeen iyadoo kooban maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, horta aad iyo aad baad ayaan idinku mahadnaqaya bahdiina saxaafadda. Shirkii jaraa'id aynu saaka qabanay ayay kolley su-aalahani ku xidhiidhsan yihiin. Warbaahinta dalku kaalin adag bay qaranka ugu jirtaa, waxaana muhiima mar kasta inay baahiyaan wixii dee waxaan kule muxuu ahaa caqliga bani aadmiga qaadan karayo. Maalin dhaweyto waxaan kuhi xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani waxay ka hadleen arrinta manhajka oo ay dureen oo yidhahdeen dalku qaba yaraatay wax manhaj oo waxaan kuhi muxuu habaysan uu leeyahay ma jirto. Qarankeennu marxalado badan buu soo maray. 28-kaa sannadood uu jiray manhajkiisu maalinba dee marxalad buu marayey, hadba tallaabo uu qaado. Maanta waxaan kuhi waxaanu joognaa maalin dee aynu bogaadino waxaan kuhi waxbarashadeenna, maalin aynu dhiiri gelinno, maalintii dee ugu mudnayd baynu maraynaa. Manhajkeenna uu daabacan yahay, hadday tahay dugsiyada hoose dhexe iyo kasaraba, meel wanaagsan buu waxaan kuri maraya. Waad ogtihiin oo guud ahaan dalka uu gaadhay waxaan kuri manhajku, oo xukuumadda madaxweyne Biixi arrintaa xil weyn bay iska saartay. Markaa warbaahintu waxaan kuri marka ay waxaan kuri arrinta noocaasa xisbi qaran oo talada dalka hunguri kaga jira inuu qabto oo tartan ugu jira inuu waddanka hogaamiyo, markuu manhajka qaranka duro ee uu idhahdo manhajka qaranka waxaan kuma jiro, waxay ahayd inaa xaqiiq ahaanna waxaan kuri warkaas ka hubisaan bay ahayd. Wasaaradda waxbarashadu waxay ku jirtaa runtii marxaladdii ugu fiicnayd. Waxaa hogaaminaya wasiir khabiir waayo arag 40 sannadood ka soo shaqeynaya bahda waxbarashada ka mid ahaa.
Laakiin afhayeene, manhajka waxbarashada haddaan wax kaa weydiiyo, waxaa jirtay in aad wasaarad ahaan iyo xidhiidh golaha wasaaradda xidhiidh golayaasha aad sheegtay in barashada dastuurka lagu darayo oo dib loo sameynayo. Weli war lagama hayo xagu marayo dib habeyntii dastuurku laftarkeeda, mid taas ahayn qabyo xagga dastuurka waxbarashada?
Hay, dastuur kamay hadal nimankaas, manhajkii ka hadlayeen waxbarashada qaranka. Waxaan ku taasi step wasaaradda xidhiidhka golayaashu way dadaalaysa, waxay doonaysa inay waxaan ku dee qarankani inuu barto qofku dastuurka dalka in la barto, oo waxaan ku qofku xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda dalkiisa ku leeyahay iyo xeerarka dalkiisa dee inuu barto.
Laakiin haddaad hore u sheegtay in manhajka lagu daray barashada dastuurka oon weli lagu darin, ma laftarkiisu qabyo ahayn dhaliilaha xisbiyadu mayna waxba ka jirin, wax ka jirin?
Manhajku wax nooloo waxaan ku wax ka bedel iyo kaabis ku jira mar kasta uu daabacan yahay iminka manhajkeennii. Waxaan ku muxuu ahaa stabiska dambe ee wax ka bedelkaas manhajku wax meel yaalla maaha. Sida aan kuu sheegay, 28-kaa sane Somaliland jirtay mar walba step buu soo qaadayay. Iminka sanadkii 2015 baa waxaan kuhi askariye waxaan kuhi wax ka bedel aqoon-yahankeenu iyo kaabis ku sameeyey. Kabacdina waxaan kuhi shirkadda Hami Books la yidhahdo ayaa daabacaad inoogu soo samaysay. Waxaan kuhi halkaasaynu dee maraynaa. Waxaan kuhi muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal waa kii lahaa cigow daacad xumo waa waxaa la isku dilayaaye, waa waxaa nin daarada ku jira loo daneeyaaye, waa waxa dagaalkii cadwa iyo keenay dibinjaaq. Daacad xumada waxaa ka mid ah haddaad xisbi mucaaradata waxaan ku dhaha tirahdo wuxuunbaan dhaliilaya, oo waxaad dhaliilaysana uu yahay wixii arrimaha bulshadaba wixii noloshu ahayd, oo weliba aad xaqiraad qaab xaqiraada u dhigto, runtii waa mid subxaana leh.
Laakiin afhayeen, waxaad sheegteen in guud ahaanba Somaliland manhaj isku mid ay dugsiyadu ka shaqeynayaan. Iminkana dugsiyada gaara qaarkood baan ku shaqeyn oo xilliyo fasax lagu jiray waxbarashadii sii watay, oo dabcan wasaaradduna ay ka war heshay. Laftirkeedu miyay qabyaha wasaaradda ka jirta miyaan ahayn arrintaas?
Wax qabiya oo wasaaradda waxbarashada ka jira ma jiro. Dugsiyo ka hor dhacay waqtigii iskuullada furayeyna ruqsaddii baa lagala noqdo, wada weyd. Dugsiyaduna 10-kii bishay wada furmeen. Waxaan kuri taasna siriirkay jiraa'id ay qabteen waxaan kuri mulkiilayaasha dugsiyada gaarkii haadhe xogogaal baad u too dugsiyada dalkeennu mar uunbay sanadkan xilli dugsiyeedkan wada furmeen.
Geesta kale, afhayeenkii warbaahintu wax ka weydiisay diiwaangelin wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ku samaynayso macallimiinta wax ka dhiga madrasadaha qur-aanka ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay shaqadeeda ahayn, balse ay wasaaradda waxbarashada shaqadeeda tahay, guud ahaana waxbarashada dalka ay mas-uul ka tahay wasaaradda waxbarashada. Waxaanu sheegay in khilaafka soo dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ay si hoose u dhammayn doonaan.
Guud ahaan waxbarashada dalka ama madrasa ha ahaadaan ama ha ahaadaan waxaan ku uri muxuu ahaa dugsi ahaadaan, guud ahaan waxbarashada dalka waxaa u xil saaran oo qaranka mas-uul uga ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa laba hay'adood oo dawli ah.
May fahmi? Howlaha qaranka way ka wada howlgeli karaan sida xeerkaa waxbarashada qaranku qorayana, xeerkaa siyaasadda waxbarashada qaranku qorayana. Waxaan ku uri wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa guud ahaan wixii waxbarashaha, ama malxamad ha ahaato ama madrasad ha ahaato ama magacii la doono ha loogu yeedho, waxa qaranka uga mas-uul ah wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna waxay ku leedahay kormeer, may fahamte, iyo la talin, may fahamte? Doorkeedu waa kaa. Insha Allah wixii waxaan ku naga qaldan, maadaamanu hayda dowladeed nahay, hoos baan uga wada hadli doonaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararkan buqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.